أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal abwaabtii kolley kitaabkii uu kitaabaysay Asiyar ayaynu kuba jirnay, iyadoo dee jihaadun ay tahay oo waxa weeye dee ay haddana cunwaan saas inoo dambeeyo kale. Xalay casharkii maa jaa fii karaahiyati wad'i alxabaala min asabaaya kolley mala inooma xarakaysnayn, waxaanan aqriyay alxubaala, waxaana ay tahay xadu way fadxisan tahay, ayaan loo qaadanayn sidaan aqriyayna sidii sawaabka ay tahayd. Baabun waa baab adigu kolley wuxuu ka mid yahay un abwaabtii hore. Waxa weeyaan waxa baabkii inoogu dambeeyey ahaa bal nahyigii can qatli nisaa wasibyaan, oo dee qolooyinkaa kaleen iyaga ahayn in la laynayo kol haddii dagaalba la iskaga hor yimaado iyo waxyaalo kuba tacalluqsan bay ahayd. Iminkana habkii loo dilayay bal ruuxii ha laba dile eh dee kayfiyaadkan wax loo dilo barhkood baan shareecadu bannaynahayn, tiibaa baabka inooguba imanayso. Wuxuu yidhi baabun. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Bukayr bni Cabdillaahi can Sulaymaana bni Yasaarin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal, Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi radia allahu canh: bacahanaa waxaana diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baana diray fii bacthin, waa faclun bimacnaa mafcuulo, waa ciidan buu adigu yaanay badnaanin be ayuu raaciyuu kaba mid ahaa Abu Hurayra. Faqaala wuxuu yidhi: in wajadtum haddaa heshaan oo la kulantaan fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, waa lirajulayni, labadanna waa uu magacaabay oo waa lirajulayni, laba noo min Qurayshin, Quraysh ka mid ahaa weeye kuwan uu rasuulka Ilaahay magacaabay, halkan aan tasmiyadoodu inoogu sugnayn. Fa axriquuhumaa guba binnaari, naar ku guba. Waa dhibtii badnaa ay lahaayeenoo labada haddaa la kulantaan caadi ha u dilina ee gubaba ayaa rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Uma qaala wuxuu yidhi, waa markii hore amarkaasuu bixiyey, welina may amba bixin markay baxayeen ayaa uma qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xiina aradnaa markaan doonnay alkhuruuja bixid inaannu baxno oo dee ay xaggii loo diraya ay qabtaan, wuxuu yidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaa amartukum mid idin amray an tuxriquu ina gubtaan fulaanan wa fulaanan, labadaa nin ina haddaa aragtaan oo gacanta ku dhigtaan aa gubtaan baan idin amray, an tuxriquu binnaari. Wa ina naara naarta laa yucadibu ma cadaabo biha binnaari ila Allah, Ilaahay uun mooyaane cid kaleoo naar wax ku cadaabtaa ma jirto. Macnaa cid kale ay u bannaantay inay naar wax ku cadaabaan dee waa la arkay, waana wax dhacaysa ruux dad in la gubo, laakiin waa xukumkii sharciga oo xagga sharciga dab waxa wax ku cadaabo un waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed fain wajadtumuumaa labadan haddaad la kulantaan faqtuluuhumaa dila buu yidhi. Oo wuxuu adigu isagoo amarkaa hore bixiyey xukumkaasi qaa'im yahay ayaa dee rasuulka Ilaahay haddana amarkan dambe ayuu bixiyo, arrintii horuu kaba nahiyey. Marka iyagoon weli makansanoon wixii la amray aanay u suurtogelinoon makansanba ayaa la nasakhay, oo dee qaybaha naskhiga kaga mid tahay shaygii qabla alficli ama qabla tamakun min alficli laba nasakho Waana dee si guud wax dee ay yidhaahaan waa shay jaa'isa in xukumkii oo weli aanay cidi ku dhaqmin ama aan la makansan laba nasakho, tadna taasay tahay. Fain wajadtuumaa faqtuluuhumaa. Kolley labada nin halkan tasmiyadu inooguma sugna. Waxaana bal nin Habaar ibnul Aswad la odhanayo Quraysh ah iyo nin kale oo isagana barhkood ay magacaabeen, malaa dee isaga tabac buu ahaayo, taasba labada nin baa la sheegay, waa laba ninoo Quraysh ahaa. Kolley waxyaalihii ay sameeyeenee kufrigooda ka badnaa waxaa ka mid ah dagaalkii Beder markuu dhacay dadkii la qabtay waxaa ka mid ahaa Abulcaas ibnu Rabiic, waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sodogii ayaabuu ahaa, oo Abulcaas ibnu Rabiic waa Zaynab bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam zawjkeedii, dadkii la qabtuu ka mid ahaa. Markii dambena waa la sii daayo, dadkii la sii daayuu ahaa, laakiin wuxuu rasuulka Ilaahay u shardiyey Zaynab weli way dambaysaa, makay ku dambaysaaye, inuu soo daayo ha soo hijrooto. Isaguna markuu tegay shardigii waa oofiyey, waa diyaariyey wixii ay fuuli lahayd iyo gaadiidkii. Markay maka soo baxday uun ayaa ninka Habaar la odhanayay nin kaloo la socday, waaba ruux dumara, cid sidaasi lamay socon, walow markii dambe adigu waxa weye adigu cidi lamay soconoo dee ninkii waa kan soo amba bixiyey, waxa awrkii iyobay gujiyeenay warankoodiiyo ku gujiyeenoo uu la cararay, oo markaasaa ilma ay caloosha ku sidayna uu kaba soo dhacay, cabsidaa weyna ay geliyeen. Adigu markii dambe waanay xanuunsatay, laakiin kumay dhimane way timi. Arrinkaas zawjkeedii waa soo amba bixiyay, isaga iyo nin kalaa sameeyey. Bal waxyaalihii kale kufrigiisii baana dheeraa, iyo dee waa dadka muslimiinta laba dagaalamayey. Markaa rasuulka Ilaahay baa amray in la dilo, bal haddii lala kulmo dabkii ayuu joojiyey. Xadiidka ta iyada inooguba sugan markaa waxa weeyaan ruuxii haddii la dilayo dee dab laguma dilayo, dab isagii lagu gubo xataa hadday qisaas tahay oo dad wax ku gubayba taas laguma gubayo, sida kale ayaa loo dilayaa, taasna ma bannaana. Saxaabada barhkoodna qowlkood weeye, laakiin haddaan qowl culimmada ama saxaabada qaarkood fuliyey oo dad markaa dembi weyn galay sidii Cali bnu Abi Daalib aan kuba soo maray, dad isaga inuu ilaah yahay ku sheegay taas inuu gubay oo kale, dee bal Abibakar iyo Khaalid Mawlid iyo waqtigii riddadna waxyaalaha laba soo naqliye. Umuurahaas dee naskan baa meeshii ah, waxaa la arkaa inaanay soo gaadhin arrintani ama agtoodii kuba sugnaan ama ijtihaadkooda uu yahe. Naskii waa kan iyo xadiidkii oo isagaa la raacayaayo. Waa tii aynu Ibnu Cabbaasna kuba soo maray inuu yidhi haddaan halkaa Cali joogo maanta maan gubeen ee laakiin maxaan samayn laha, waan layn lahaynay. Rasuulka Ilaahay baa yidhi man badala diinahu faqtuluuh. Calina uu dee arrintaas inay dee tosoosan tahayba uba qiray. Haddaba bal arrintu taas bay ahayd. Kollay ninkii markaa dambe waqti dambe ayuu islaamay oo waa dadkii adugu markii dambe waa islaamay. Waina naara laa yucadibu biha ila allahu fain wajadtumuuha faqtuluuhuma. Wa fi lbaabi can ibni Cabaasin wa Xamsata bni Camrin ilaslamiyi. Baabka waxaa ku sugan xadiid Ibnu Cabaas warinayo iyo xadiid kaloo saxaabiga Xamsatu bnu Camrin oo isaguna kan la mid ahaa uun kan imaka Abu Hurayra uu warinayo ayaa waxa weeyaan isna baabka kuba yimi. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiixun, oo dadkii wariyey Bukhaariyo baaba kaba mid ah. Waalcamalu camalkuna calaa haadaa, xadiidkani siduu ku keenayo oo aynaan la gubahayn oo aan lagu ciqaabayn ruux cadaab ama dab lagu tuuro iyo in la gubo, kaas baa waxa weeye uu camalku iyo cinda ahlilcilmi. Xataa dee dadkaba maaha waxyaalihii nafta lahaa dab laguma tuurayo haddii la dilayo, oo imaka tagfidii oo kale shilintii xoolaha dadka reerbeyu ay kaba gurayeen oo kolkol ay dab ku ridi jireen oo kale iyo waxyaalahaas oo dhan dee dab laguma tuurayo, waxaa naftale dab laguma tuurayo. Markaa wuxuu yihi waqad dakara Moxamed ibni Isxaaqa bayna Sulaymaana bni Yasaarin wa bayna Abi Hurayrata rajulan fii hada alxadiidi. Oo wuxuu sheegayaa Moxamed ibnu Isxaaq imaka dee sanadkii waatan xadiidka aan soo aragnay, Sulaymaan ibnu Yasaar Bukayr ibnu Cabdilaahi baa kaba warinaya, isna Layth ibnu Sacad baa kasii warinayo imaam ah.
Maxamed ibnu Isxaaq ayaa halkan wuxuu Sulaymaan ibnu Yasaar iyo Abu Hureyre ninbuu u dhexaysiiyey, oo nin Abu Isxaaq Addawsi la yidhaha, magaciisu Ibraahim yahay, oo kutubta qaarkoodna dee riwaayadiisu ay dhacday Abu Isxaaq Addawsi inuu Sulaymaan ibnu Yasaar iyo Abu Hureyre uba dhexeeyo. Laakiin muxuu yidhi? Warawaa hayru waaxidin, waa dad tacaduday ayaa waxay wariyeen mithla riwaayati Laythi, xadiidkan imakaan haynee Layth ibnu Sacad xadiidkiisa wax laba mid oo ah. Sulaymaan ibnu Yasaar Abu Hureyre waa la kulmay, fuqahadii Madiina toddobada ahaydna ka mid weeyaane, markaa inaanay cidi u dhexayn taasay dad kaleba kuba wariyeen. Saa daraaddeed waa xadiidu Layth ibni Sacdin, Layth ibnu Sacad xadiidkiisa ashbahu wa asaxu, sadee sawaabkaa kaasaa u shabah badan, kaas baana ka sixo badan. Oo macnaha waxaan leenahay xadiidkeennan sanadku inqidaac kuma sugna, ma kala go'na, waa sanad mawsuula ama mutasila weeye. Xadiidkuna waa xadiidkaa inoo saxiixa, dee macnihiisuna waa kaan ogaanay. Baabu maa jaa fi lghuluuli, wixii kuba yimi khiyaamada ama xadidda la xada, khaniimada wax laga xado intaan la qaybin, taas buu baabkeedii yahay. Alghuluul waxa weeye inta badan waa dee waxbaa la xadayaa, la khiyaansanayaa, ee inta badan waa khaniimada. Markaa dagaal la galo, xoolihii la helay ee gaalada laga helay aynu soo marray khaniimo inay tahay iyo sida loo qaybina aynu soo marray. Dee salabkii aynu xalay soo marray inuu ruuxan wax dilay shakhsigan dilay yeelanayo mooye, waxa kale waa maal dadka ka wada dhexeeya oo si gaarana loo qaybinayo, khumuska laga saarayo, arbacatu akhmaasna iyaga loo qaybinayo. Markaa dadkii maxaaba la rabaa? Wixii ay helaan inay halka lagu ururinayo isugu keenaan, halkaa isugu keenaan. Markaa ruuxii halkaa lagu ururinayo ka xaday wax, amase intuu qaaday isagu aan sooba gaadhsiin halkii lagu ururinayo dee qarsaday, bal taas wixii kuba yimi iyo waa dembi weyn ee wixii kuba tacalluqsanaa buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata, dadkan in badan baan soo araaragnay, Wadax ibn Cabdillaahi Alyashkuri can Qataadata can Salim bni Abiljacdi can Thawbaana qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley Qataada waa taabici aan garanayno inaguba badan, Salim bni Abiljacdina waa nin taabiciyoo hiqa ah, walow yidhaahaan dee in badan buu wax irsaaliyaa, in barhkood ay yidhaahaan Thawbaan lamuu kulmine, laakiin cidda u dhaxaysaan garanaynaaba haddii isaga dariiqan inqidaacu kuba yimaado, waana dariiqa marka dambe inoo iman doono. Xadiidku waa xadiid inoo saxiixe. Qaala wuxuu uhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man maata, ruuxa dhinta, walxaal huwa barii'un, uu beri ka yahay, oo ama marka horeba dee waxaa kumuu dhicin ama uu ka toobad keenay, hadduu ku dhacayna attaa'ib min adembi kaman laa demba lahu, ee uu ka toobad keenay maxay? Min alkibri, kibir. Kibirna waxaa la yidhaha sida uu rasuulka Ilaahay nooguba fasiray, waa xaq laguu sheego ood qaadan weydo, xaqii la aqbali waayo, badarulxaq waa kibir. Maxaa kaloo idhaha? Qamdu naas, dadkood yaraysatoo istiraada ka mudanooda ka roonoo dadkii la xaqiro, taasna waa kibir. Kibirku taasuu noqdaa. Haddaba kibirka caynkaasa ruuxa ka beri ah, macnaa aan kubaba dhicinoo kumuu sifoobin, ama hadduu ka dhacayna waa ka toobad keenay oo isagoo beri ah markaa kibirka ayuu dhintay. Iyo walquluuli, maxalu shaahidku halkan khiyaamo iyo tuugo la xado, khaniimadaa wax laga xado. Khaniimadna waxaan leenahay dee waxaa salabkii waa gaar, ee wixii kale oo dhan oo xalay salabkaan soo marray waa waxaa ciidankaasoo dhan ka dhexeeya, hadhow shan meelood meelna la saari doono. Marka dadka afraadda ciidanka ah iyo bal kuwan ka madaxda ah ee amiirkii jeeshka qaa'idii ahaa, nimankii madaxda ah, ruuxna wax aan dee intii hadhow qeybtooda noqotay un waxaan ahayn oy xaq uga leeyihiin maba jirto. Ruuxii wuxuun kaba qaatana waa dee waxa weeyaan waa khiyaamo iyo tuugo uu la iman doono weliba isagoo sida maalinta qiyaamaha. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, ruuxa khiyaamadaa iyo tuugadaa la yimaada isagoo wixii xataa hadduu neef xoolaa lahaa dusha ku sita, xataa awrba hadduu ahaa awooddii baa loo yeelaya, weliba intaasuu cabaadaya, waa lagu fadeexaynaya, ayuu la imanaya, iyo wixii kolba uu xaday oo dhan ha yaraada hase badnaado. Mana kala lahaa kana amiirah oo wax gaarah markaas waa leeyahay iyo kan baa isagu ah dee dadkii caadiga ahaa une bal matalan ciidankii kaba mid ahaa, ma kala laha oo dee midna uma bannaana inay wax ka qaataan, kaba khiyaansadaan. Haddaba quluulkaasna beri ka ah Oo hadduu beriya ku dhacayna dee ama kaba toobadkeeni ama aan kuba dhicin. Wadayni dayn, deynku waa xuquuqdii dadku ay kugu lahaayeen, deynkuna waa iska dhib badan yahay. Bal rasuulka ilaahay wuxuu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, nafsu lmu'mini marhuunatu bidaynih, ruuxa mu'minka ah naftiisi hadduu dhinto iyadoo dayn lagu leeyay uu dhinto, xataa maqaamkii fiicnaa uu geli lahaa waa ka xidhan yahay, waa laga joojinayaa ilaa intaa deynkii lagaba bixinayo. Bal markaa ruuxii dee intuu dadka xoolahooda qaatay iska banaysanaya khiyaansanayana kaasa kaba badaranba. Haddaba daynna ka beri ah oon waxba lagu lahayn wax xuquuqoo dad oo loo haystay aanu jirin, dakhala aljannata, ruuxaasi jannada ayuu gelayaa, jannuu gelayaa. Taas baa rasuulka ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidka manduuqiisu waa taa ruuxa saddexa ka beri ah inuu janno gelayo. Mafhuumkiisa muxuu noqon? Ruuxu haddii uu dhinto isagoon waxyaalaha aan beri ka ahayn, dee inaanu janno gelahayn. Bal dee hadduu bannaysanayo waxaan uu xalaashanayana dee kufribaabay noqon oo maba gelayo. Haddaanu xalaashanayna dee waa cusaadaasoo bal markaa hore iyo dadka marka hore jannada gala hadduu muwaxidnimo ku dhintay lama gelayo weeye. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin aljuhaniyi. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna bn Abi Cadiyin can Saciidin can Qataadata can Saalim bni Abiljacdi can Macdan bni Abi Dalxata can Thawbaana qaala. Xadiidku waa xadiidkii hore uun. Saalim bni Abiljacdina waa inoo sugan yahay ee laba meelood, meel matniga ah iyo meel sanadka ayay ku kala duwan yihiin riwaayadii hore. Xagga sanadka waxaan soo aragnay Saalim bni Abiljacdi inuu ka warinayo saxaabigii Thawbaan mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Halkana waxaa u dhexeeya nin dee taabiciyo mashhuur oo hiqa ah oo Macdan ibn Abi Dalxa la yidhaaho. Saalim iyo Thawbaan waa loo dhexeeya, waa ziya halkan oo waa taasi waa waxay imika riwaayadan uu warinayo Qataade. Markii hore waxaa ka warinaya Abu Cawaana Wadaax ibnu Cabdilaahi, imikana waa joogaa, waa joogaa uun Qataade ee Saciid ibn Abi Caruubo, dadka xadiidkiisa aada u yaqaanay ama dadka ugu horeeya ah dadka axaadiidta Qataada ayaa warinayo. Halkaa ruuxbaa adigu aan markii hore inoogu sugnayn baa sanadkii soo galay. Waa inta labada sanad ay ku kala duwan yihiin. Xagga matigana waa lafdii waatan. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, man ruuxa faaraqa uu faaruqo ka tago wey, halkii man maata dii wey, aruuxu ruuxi uu faaruqo. Kolley waxaa macnuu yahay uun man faaraqa ruuxuhude oo imika ashan damiirkan kuma bedelanaynaaye, waa ruuxdiisu ruuxay ka baxday faaruqdo aljasada jidhkiisa uu dhintayba weeye. Walxaal huwa barii'un min halaatin, saddexuu beri ka yahay. Oo maxay tahay saddexaasi? Alkanzi waa halkii alkibri bedelkeedii, waalghuluuli waddayn. Inta kale waa iskaga mid. Kanzi, kanzina waxaa lagu magacaabaaba dee xoolaha adigu la kaydsanaya ama dhul iyo waxaa lagu aasa ama meel lagu xidhan dee laga bixinayn xuquuqdii ilaahiyo, taas baaba kanzi ah. Haddii sakadii laga bixinayo, hadday doonto khasnadii ha ugu xidhnaato, dhul ha ku aasnaatee, wixii sakadiisa la bixinayaa kanzi maaha ruuxa loo cadaabo oo loo qabto. Kanzigii waxa weeyaan sharciga ahaa waa ka aan waajibka laga bixinayno, xoolo meel lagu xidhay, lagu urursaday, lagu kaydsaday oo laakiin aan waajibkii sharcigana laga bixinayn, kaas weeye ka madmuumkaa. Ama haddii xaqii ilaahay uu ka bixinayo wixii xuquuq ahaa, inkastaba meel un ha ku xidhnaadeen oon iyo dhaqdhaqaaq kale yaan maalkiisaasi lahaane, dee iyada taasi kanzi laguma magacaabayo sharci ahaan. Kanzi luqada ha laba yidhaahee. Haddaba alkanzi oo dee waa kaa iyada waajib laga tegay uu kuba sugan yihin baan ku xambaaraynaaye, iyo walquluuli khiyaamo iyo xadida wax laga xado, waxaa dadkaa ka dhaxeeya oo la xado. Quluulku waa taa aan soo sheegnay, waa khaniimada. Khaniimada markan tan ku khaas yeelo maha macnuu wax kale oo ruuxu uu hayay oo uu mas-uul kaba ahaa, dee waxa uu kale hadduu wax ka khiyaansaday inay tan ka duwan tahay oo ruuxu wixii uu mas-uulka ka ahaa inkastaba dee maqaamkiisu haba sarreeye, waxa wuxuu ku leeyahay wixii uu xaqu lahaa ee raatibkiisa ahaa weeye. Wax kale oo uu ka qaadqaatay iyo uu si kale u isticmaalo ina xaquma laha, waana wuxuu la iman doonaba taas. Ee iminka quluulkan dee khaniimaduna way adagtoo xataa ruuxu intuu hadduu wax ka xado yidhaah maanta waan ka toobad keenaya, dadkaasoo dhan ee kala tegay baa xaqan ku wada lahaa.
Halkii la geyn haddii la geeyo dadkii lama wada gaadhsiin karayo, way ka adag tahay. Khiyaamo iyo xadid ruux gaara laga xaday oo hadduu ruuxu yidhaah waan toobad keenaya, ruuxa wixiisii loo celiyo saa kaga beri noqdo, tani ma aha. Haddaba walghuluuli wadayn dakhala aljannata, jannadu gelaya. Marka labada mati ama labada sanadtay ku kala duwan yihiin waa ziyaado xagga matni sanadka ah iyo lafdigan alkibri iyo alkanzi. Sheekhaa ka hadlayo qaala Saciidun alkanza, oo halkan Saciid ibnu Abi Caruub u jeedaaye wuxuu halkan yidhi saddexdiina mid ka mida alkanza. Wa qaala Abu Cawaanata, Abu Cawaana wuxuu yidhi fii xadiidihi alkibr oo dee aada u daahira kibr buu yidhi. Walam yadkur manaanu sheegin can Macdaana, Macdaan ma sheegin. Wa riwaayatu Saciidin asaxu, marka la eego Saciidi inuu yahay dadka xadiidka Qataada dee uguba horeeya, kuwa ugu horeeya uu kaga mid yahay xagga dabdintiisa, riwaayadiisii buu raajax yeelay. Laakiin tan leenahay waxa weeye, hadday lafdi ahaan noqotona Abu Cawaano dad kaloo la wadiriyey ayaa jira oo xagga kibri laba wariyey, oo xagga kibri ahaan iyo kansi ahaan kibri ahaan baa inoo raajaxaan leenahay. Hadday sanadka noqotona imika waa tan waasidadii waan helay, qolooyin kaloo sidan kuba wariyeyna wuu jiraayo ihbaatu Macdaan bayna Saalimin iyo wa Thawbaan, iyada taasaa ka sixo badan oo ah riwaayadan Saciida, riwaayadaa hore labadooda ayaanay cidi u dhaxayn oo balbarhkood ay yidhaaheen wax kamuu maqlin, laakiin waasidadii baan haynaa. Kol haddaan waasidadii garannay rajul hiqa ana uu yahay, xadiidku waa xadiid noo saxiixa. Xadaثna alxasan bnu Caliyin qaala xadaثna Cabdusamad bnu Cabdilwaarithi qaala xadaثna Cikrimatu bnu Camaarin qaala xadaثna Simaakun Abu Zumaylin Alxanafiy, horeynuu soo marayne. Qaala wuxuu yihi Simaak baa odhanaya, samictu waxaan maqlay ibna Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas, yaquulu xaaluu ku qowlayo, xadaanii waxaa ii waramay Cumar bnu Lkhadaabi, Cumar ibnu Lkhadaab, oo qaala wuxuu yidhi, qiila waxaa lagu yidhi, yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ow, ina fulaanan qad istushhida, hebel waa la diloo dagaalkii baa lagu diloo shahiid buu noqday. Taas baa rasuulkii Ilaahay laguba yidhi. Naa kollay Khaybar bay ahayd, dad baa uba yimi rasuulkii Ilaahay ku yidhi fulaanun shahiid, fulaanun shahiid. Markay ninkan soo gaadheen Cumar sheegayo ayuu rasuulkii Ilaahay, hadda ninkana waa la dilo dagaalkii waa lagu dilay, ayuu qaala yidhi kalla, may, shahiid maaha, agteena shahiid waa ku yahay oo dee ma maydhayno kumana tukanayno si shuhadada kale, laakiin waa aakhiro markay noqoto kallaa buu yidhi, meekaas ha odhanina. Waa joojin uu iyaga ka joojinayo inay yidhaahaan ruuxaasi waa shahiid oo macnuu uu yahay waa ehlu janno, shuhadadiibuu kaga mid yahay. Marka maxaa rasuulka Ilaahay taa u yidhi? Qad ra'aytu, ninka aa sheegaysaan waan arkay, fi naari, naartaan ku arkay, iyadoo naarba iyo dab laguba shidayo, waa taas bicabaa'atin, bisababi cabaa'atin, maro sababteed qadqallaha uu xaday, oo markii dee waxyaalihii maqnabkii ama khaniimadii ayuu cabaa'adu waa nooc dharka ama agsiyadii waxaa la huwado kaba midee ayuu ka qaatay, waa ka xaday. Markaa isagiibaa qarsaday, waana la dilay. Baashina dee agtiisa bay ku sugantao soomuu celin. Markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi tii oo ku shidmaysa, ku holcaysa oo ku ololaysa ayaaban arkay. Markaa ilaha ha odhanina waa shahiid. Markaasaa wuxuu ihi qaala rasuulkii Ilaahay baa yidhi qum yaa Cumaru, Cumarow bal kac oo istaagoo fanaadi, dhawaaq dadku si ay u wada maqlaan, annahu laa yadkhulu ljannata, jannada inaanu gelahayn, ila almu'minu, ruux mu'mina uun mooye, ruux kale inaanu jannada gelayn. Alaatan, saddex goor ayuu yihi. Sidaas ayuu rasuulka Ilaahay ku celiyay siuu dee dadkii dhawaaqu u wada gaadho. Bal xadiidkan iyo axaadiista hore waxaa la mid ah xadiid kaloo dee kollay qolooyin buu axaadiistooda inoo tilmaamay ama uu iyaguna halkan wariyey, oo ah maalinta Khaybar nin addoon rasuulka Ilaahay uu addaha loo soo hadiyeeyey oo waa la soo baxay. Markaasaa raxligii rasuulka Ilaahay baabuu ka dhigayey rarkii daabadiisii iyo raaxiladiisii, leeb aan la garanayn cid soo gantay baa kuba dhacay. Markaasay dadkii yidhaaheen hanii'an lahu ljanna, janno ayaa u sugnaato. Rasuulka Ilaahay isagana waa diiday oo wuxuu sheegay dee wuxuu xaday oo qaniimada ka xaday inay jirto, taasaa ka hor joogsatayba inuu shahaadada ajrigeedii helay. Inagu agteenna dee axkaamtii shahiidka ayaan kuba fulinaynaaye, balkaasna waa jiray.
Oo riwaayaad kale iyo dee bal axaadiis baabka inooguba timi. Marka axaadiidani waxay ayna tusaysaa waxaa quluulkii, waayo xataa riwaayaadka qaarkood baa dee waxyaalo yaryar bay kuba yimaadeenoo in suun yaroo kab markaa lagu yeeli lahaa lagu oo uu doonayo ruuxu inuu ku yeesho kabtiisiyo iyo waxyaalo saasoo uu qaday uu xaday baa markaa ay barhkood inooguba yimi. Inagoon kala qaadin waxa yar iyo waxa badan, horta quluulku inuu xaaraam iyo weliba dembi weyn yahay. Xadiid Abu Hureyra warinayo saxiixiina wuxuu kuba yimi oo Muslim wariyey, axadka khiyaamo la yimaadee wax khiyaansada ama saasoo kale wax u xada, waqtiga uu waxaa la imanayo mu'minba maaha, marka waa dembi kabiira. Waxaa kaloo axaadiisa inoogu timi maalinta qiyaamaha ruuxa khiyaamada laba imanaya wixii isagoo sida oo bal waxa weeyaan sidee halkii dadka lagu soo wada saarayay uu la imanayo, dee fadeexo iyo taasna ay u tahay lagu fadeexaynayo. Bal markaa quluulkuna waa taan soo sheegnay, bal xukunkiisu kaa weeye. Baabu maa jaa fii khuruuji nnisaai fi lxarbi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii khuruuji nisaa'i dumarka bixitaankooda filxarbi dagaal, ciidankii ay raacaan dumarku oo dee si un ay uga qayb qaataan. Marka xagga dumarka jihaadku dee hawl badan buu leeyahay, tacab badan buu leeyahay oo dad raggii baa la isdhex gelayaayoo jihaadku waajib iyaga kuma aha. Mar Caaisha ay weydiiso ay tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaan aragnaa jihaadku inuu acmaalba ka ugu fadli badan yahay." Markay arkeen dee nusuustii Qur-aanka iyo xadiidka iyo miyaanaan jihaadayn haddaan dumarka nahay? Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Lakunna afdalu ljihaadi xajun mabruur." Idinka waxaa idin dee jihaadka idinku fadliga badana waa xajka mabruurka ah. Oo xajkuba mashaqadii waa leeyahy, weliba waqtiyadan zaxmadu ay badantao rafaad iyo kadeedba weeye, laakiin waan la dagaalamaynun, dhigun baan la iska daadinahayn oo qitaalun baanu lahayn. Kaas baa ah ka idin fadli badan. Horta waajib iyaga kuma aha. Taasi waajibnimadu kama dhigna inaanay raaci karin oonay u bixi karin oonay hawl qaban karin. Baabka maxaa inooguba imanaya? Bal wixii iyaga u suurtogeliya weeyaan oo iyaguna jihaadka ay kaga qayb gelayeen iyagoo dagaalka iyo ciidankii raaca xukunka ay leedahay waanay dee bannaantaan leenahay. Bal dumarkii rasuulka Ilaahay iyo asxaabtii kaleba, saxaabiyaadkii kaleba wixii ay laba imanayeenna waatay noo soo socoteen. Wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Bishr bnu Hilaalin isawaafu qaala xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan addubaciyu can Haabitin can Anasin. Waa afar keliya rijaashu, waa dee sanadada ugu caalisan weeye. Allahuma xadiid keliyo hulaathiya kuwa jira kitaabkee. Qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Anas ibnu Maalik baa leh, yaqsuu wuu duuli jiray biummi Sulaym, oo wuxuu la duuli jiray oo uu kaxayn jiray oo dee raaci jiray biummi Sulaymin, waa Anas hooyadii, iyo wa niswatan haween macaha maceeda aho min al ansaari, ansaara. Umu Sulaym iyo dumar kaloo ansaareed way raaci jireen rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markaa jihaadka loo baxayay u raaci jireen. Waxay qaban jireenna waa tanoo yasqina almaa, dadkaa dagaalamayay biyaa waraabin jireen, biyaha oo bal iyadoo dagaalkii socday soo dhex gelayeen oo sidii maalintii Uxudba Caaisha iyo Umu Sulaymtan iyo bar markaa iyagoo qarbadadii sidoo kolba intay keenaan bay haddana noqonayeen oy biyihii soo dhaaminayeen, dadkii oo dagaalkoo socday waraabinayeenoo haddaba waraabin way waraabinayeen. Wayudaawina way daweynayeen aljarxa, dadka dhaawacanoo wixii dhaawacee la dhaawacayna iyagii way daweynayeen. Bal dee xadiid kale oo Rubaya xadiidkeedii ahaa ayaa maxaa kuba yimi inay tidhi: "Rasuulka Ilaahay, waanu raaci jirnayoo dadkana waanu waraabin jirnay, waananu u adeegi jirnay, dadka la dhaawacee u baahan in Madiine lagu soo celiyana waaban ku soo celin jirnay." Bal markaa taas bay ahayd, iyo dadkaas dhintay haddaan halkaa lagu aasayn iyo waanu soo celinaynay, taabay ahayd. Cuntaday u samaynayeen, way daweynayeen, kuwooda xanuunsanayay dee wixii ay u qaban karayaan u qabanayeen, oo taas baa jihaadkoodu ahaa, saasay yeelayeen. Marka axaadiida waxaa inoogu sugan xadiidkan iyo axaadiidta kale uu barhkood inoo ishaari doono dee inay bannaan tahay dumarkii inay raacaan ciidankiiba masaalixda iyagoo laba imanaya taas ay raacaan. Dee iyagana waataynu soo marray khaniimada in wax laga siinayo, yaan sahmi buuxa la siin ee laakiin radkhigii aynu soo marray in laba siinayo, taaba weyn.
Umu Sulaym Xunaynna way la socotay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dee fatxu Makaa la yimi, iyadoon la laamin baa dagaalkii Xunayn loo baxay, way la socotay oo bilaaway wadatay ama khinjar bay seetay. Oo markii odageedii oo Abudalxayo uba sheegay ee la yidhi maxaad ku falaysaa khinjarkan, ayaa tidhi dee haddii uu cidi ii timaado waan kaas waan dee waxa weeyaan gaaladaasba ama cidi ay igaba timaado waan dee kuma dilayaan ku kala goynayaa, taas bay tidhi ay wadatay. Bal hadal bay lahayd maalintaa iyadoo dadka qaar ay carareen markii hore, sad kuwa la dagaalamayo adu la kuwan ka cararayana ulaa, kuwan ka cararayana ulaa oo Umu Sulaym. Qaala Abu Ciisa wuxuu uhi fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan can Irubayic binti Mucawidin, waa iyadna Ansaar, aabaheedna waa shuhadadii Beder buu kaba mid yahay. Bal waxa weeye Mucawid bint ayaa iyaguna dadka kaba mid ahaa. Xadiid ay warinayso waa ta aan soo naqlinay inay waraabinayeen, ay u adeegayeen iyagoo dadkaa dhaawacan iyo ay Madiine iyo kuba soo celinayeen, waa iyada xadiidkeediiba taasi kuba sugnayd. Wa hada xadiidun xasanun saxiix, xadiid xasana oo saxiixa wey. Bal adigu markaas Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala kolley halkan daweyntan ay dadkan daweynayeen iyadoo dee ajaanib ay kala yihiin ayuu kolley kalaam uu ku leeyahay daa'imo kalena ay soo qaadaan oo ah markay tahay aswaajtoodii iyo dadkii maxaarimtooda ahaa ee maxramkoodii ah dee halkii jidhkooda ka mid ay taabtaanba ama dee ay arrintan daraaddeed u taabtaanba shay bannaan weeye. Laakiin ruuxii ajnabi kaba ah daweynteedii ay u baahdeen xaalad daruuro weeye, maxalkaa kolba halka xaajadu ay tahay unbay taabashadu noqonaysa. Hadday taabasho u baahato halkii xaajadu ay ahayd, macnaha ujeeddadu meelaan haddii nabarkii ahayd halkii la dhayaya ay tahay intaasay noqonay. Laakiin waa taas waqtigeenunba waa taasoo dee haddii loo baahdo waana tan dhacdaba rag inay daweeyaan dumarkii maxal alxaaja ayuunbay taabashadoodu noqonaysaa, meel kale ma aha. Dumarkiina waa saasoo kaleo rag hadday daweynayaan waa maxal alxaaja, haddii taabasho loo baahdo ayay noqon. Dee haddaan taabasho loo baahnayn oo wareysigaas iyo wixii kale iyo baadhidaasun lagu kaaftoomana waaba halkeede. Bal taas bay tahay. Kolley waa Imaam Nawawi kalaamuu lahaana raximah llahu tacala, aimo kalena qowlka ay soo qaadaan. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaab wa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fii qabuuli hadaaya almushrikiina. Kolley laba baaboo isku xigo weeye israacinayo oo laba macnoo kala duwan nooguba imanaya, isagaana jamcinayo, jamcintiisa ayuun baan ku sugaynaaye. Waa dadka gaalada ah haddii ay ruuxii wax u soo hadiyeeyaan, hadiyo ay u soo hadiyeeyaan, aqbalkii la aqbalayay, macnaha miyaa la aqbali karaa ruuxu gaala oo hadiye kuu soo diray ama kuu soo hadiyeeyey? Bal hadiyada xukunkeedii muxuu yahay? Ma la aqbalaya mise lama aqbalayo? Waa markii dee shakhsi ahaan ugu soo hadiyeeyo ama dadka iyagu imanka muwadafiinta ama mas-uuliyiin meelo kaba ah hadiyada loo soo hadiyeeyaa dee kolley rishway isu bedeshaa. Hadaaya alcumaali ghuluulun oo taamalaa mar hore ayaynu soo marro, rishway isu bedeshaa. Kol haddii ruuxani dan meesha ka leeyahay, hawl ka leeyahay, oo dadka imanka meeshii uu ruuxu mas-uulka kaba ahaa xaaja ay kaba xidhan tahay, hadday waxu keenaan wixii inuu aanu qaadanba weeye, wixii inaanu qaadan oo waayo wixii waxa ay tahayba sansakaynu kuba soo marnay noocaasi haddii ayay dee ghuluul bay noqotay, waa ghuluul bay noqotaa ama khiyaamo ama waxaas, waayo waxaa laga yaabaa waxaanu xaq u lahayn inuu ugu gudo dad aan kale uu kaba horreysiiyo waxyaa adugu marka waxyaalahaasaa imanayana waxbuu qaatay oo taas iyada wax bannaan maaha ee waa sidii guud bay maka. Xadaثna Caliy bnu Saciidin alkindiyu qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Sulaymaan can Israa'iila, Israa'iilna horeynuu soo maray, waa Yunus ibn Abi Isxaaq asabiici, can Thuwayrin can abiihi can Caliyin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal Thuwayr ibnu Abi Faakhita sheekhu magaciisa waa inoo sheegi doonaaye, hore ayaynu u soo maray, waana nin daciifa, kollay rafdina laguba sheegay oo barhkood ay kuba dacniyaan, laakiin waa nin daciifa. Ama aabihii iyada waxa weeyaan oo Saciid ibnu Cilaaqa isagu nin hiqa ah weeye, aabihii isaga ayaa ah ninka daciifka Thuwayr ibnu Abi Faakhita can abiihi can Caliyin can nabiyi sala allahu calayh wasalam ana Kisra, Kisra ayaa ahdaa hadiyeeyey lahu. Kisra waa boqolkii reer Faaris weeye. Kolleyna waddanka Faris la odhanayay ama Eeraan iyo taasba cidda madax ka noqotee boqorka u noqota Kisra waa la odhanayo, nin keliya maaha.
Waa wixii waddankaasoo dhan boqor kaba noqdayba, waa laqab ama magac boqortooyo. Ninkii halkaa iyaga xukumaba Kisra la odhanaya, ka dambeeya Kisru waa ka dambeeya Kisru waa kii ka horreyna Kisru ahaayo. Bal taas weeye, dee dad kala duwan baanay lahaayeen. Sida dee nimankii reer Ruml ee waqtigaas ninkastoo madaxu noqda ama boqoru noqdaba Qaysar la odhanayay, ama magacyadoodii kale waa gaar. Xabashana dee berihii dambe mala isbedelena, waqtigaa hore Najaashun baaba lagu idlaaqayay ninkaa isaga iyaga boqor waa laqa boqortooyaan leenahay. Haddaba Kisra ahdaa lahu u soo hadiyeeyey rasuulka Ilaahay, waxbuu u soo hadiyeeyey. Faqabila uu aqbalay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa ana almuluuka dadkii boqorada ahaa ama madaxda ahaa ahdow way hadiyeeyeen, ahdow ahduubay tale, ahdow way hadiyeeyeen ilayhi rasuulka Ilaahay xaggiisa waxbay u soo hadiyeeyeen. Faqabila minhum iyagana uu ka aqbalay, oo dee rasuulka Ilaahay hadiyada waa aqbali jiray, waanu ka abaalmarin jiray. Xadiidku waa xadiid inoo waa daciifba, imaamku xataa haba taxsiiniyo, laakiin taxsiinka wuxuu keenaya uun markaan eegno shawaahidda iyo waqaa'ic kala duwan oo kaloo dad aan xadiidka marka Kisre ahayn oo rasuulka Ilaahay wuxuu soo hadiyeeyey oo uu aqbalay, sida Muqawqaskii Masar kaba talinaya iyo Ukaydiru Duume iyo qolooyin kale oo uu wax ka aqbalay hadiyadoodii baa jirtay. Bal markaasee nootan ee imaka way uu aqbalay rasuulka Ilaahay Kisra ama hadiyadiisaas buu aqbalay. Boqorada kalena waxay u soo hadiyeeyeen waa aqbali jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ihi bal markaa wax ka duwan baa inoo soo socdee. Wa filbaabi can Jaabirin, baabka waxaa ku sugan xadiida Jaabir warinayo oo isaguna macnahan kuba yimi in Najaashi wax u soo hadiyeeyey oo uu rasuulka Ilaahay aqbalay, taas baa kuba yimi. Dee Najaashina markii dambe aan Najaashi baan u jeedaa waa islaamay, walow markuu dhintay dabadeed waa kii rasuulka Ilaahay kuba tukaday salaad ghaa'ib saynu soo marree. Nin ka dambeeye oo aan muslim ahayn oo Najaashiisna la odhanayay uu jiro, rasuulka Ilaahay isagana waraaqa uu qorayba. Wahada xadiidu xasanu gariib. Wathuwayr huwa bnu Abi Faakhitata, ismuhu markaas ibnu Abi Faakhitata weye. Markaa Faakhita, Abu Faakhitaha ayaa ismuhu Saciid ibnu Cilaaqata. Wa Thuwayrun yukna Abaa Jahmin, waxaa loogu kunyoodaa Abaa Jahmin. Kolley kitaabkeenna Tirmidi uunbuu riwaayo ku leeya, kutubta kaleo dhan kuma laha. Waa taabici dabaqada Qataade iyo Zuhriyo dabaqadoodii ah, waana nin daciifaan nidhi, raafido inuu yahayna laguba sheegay. Ee laakiin xagga macnahan ah dad gaali inay rasuulka Ilaahay wuxu soo hadiyeeyeen oo dee uu aqbalay, taasi way jirtay. Oo dee Muqawqasba waa soo hadiyeeyey. Hadiyadiisi waxaa ka mid ahayd Maariya Alqibtiya oo dee ahayd suriyadii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ibraahim dhashay. Ayla meel la odhanayay oo badda cas xaggeeda Shaam xigtay kuba taalay, nin boqorkeedii ahaa baqal uu markii dambe rasuulka Ilaahay fuuli jiray, taas wuu soo hadiyeeyaa jirtay. Duumatuljandal meel la odhanayay isaguna waxba u soo hadiyeeyey. Markaa dad wuxuu soo hadiyeeyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh way jireen oo qolooyinkaas aan muslimkaba ahayna, taasi way jirtay. Markaa tan macnahaasaan leenahay macno ahaan waa inoo sugan yahay. Baabun fii karaahiyati hadaaya almushrikiin waa baab isagii qaabilaya. Wuxuu baabaysan yahay fii karaahiyati hadaaya almushrikiina, gaalada hadiyooyinkooda in la aqbalo karaahada ay karaaha tahay. Waa baabkii hore muqaabilkii, imaamkuna wuu inoo jamcinayaa, wixii aan raacin karna waan raacinaynaa. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Abu Daawuud can Cimraan Alqadaani, Cimraan ibnu Daawar, habeen dhoweydna waan soo haynay magaca abiye, can Qataadata can Yaziid bni Cabdillaahi bni Shikhiir can Ciyaad bni Ximaarin. Yaziid ibni Cabdillahi bni Shikhiir waa taabici weyn, aabihiin ah saxaabi yahay oo hiqaadii ruwaadda ka mida, kutubta lixdaa ku wada sugan. Saxaabigan Ciyaad ibnu Ximaarna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaga mida, oo bal waxa weeye Bukhaari haddaanu riwaayo ku lahayn, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac, bal xadiidkan buu kitaabkeenna ku leeyahay, xadiidkan inoo soo socdee. Ya haddaba Ciyaadkaas baa anahu ahdaahu uu hadiyeeyey linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, hadiyatan hadiyo aw naaqata, neef geela ayaaba ahayd hadiyadu ayuu u soo hadiyeeyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: aslamta, a aslamta weeye, miyaad islaamtay? Faqaala wuxu uhi: laa, meemaan islaamin. Rasuulka Ilaahayna waa kan hadiyada u keenay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Fa innii aniga nuhiitu waxaa layga nahiyey can zabdi lmushrikiina, mushrikiinta cadiyadooda, waa waxay bixiyaan riftigooda iyo cadiyadooda, zabdi kaas baa layga nahiyey. Macnaa kamuu qaadan, kamuu aqbalin, waana ka sheegay dee ilaahun baaba dee markaa ka nahiye dadka gaalada ah wixii rifdigooda ama cadiyadooda waxa ay bixinayaan in rasuulka Ilaahay lagaba nahiyey. Xadiidkii horena uu aqbalay, bal dee axaadiidta aan tilmaamaynayna rasuulka Ilaahay inuu hadeeyooyin kala duwan ka aqbalay gaalo ayaanu soo mar ayaa dee markaa hore aan soo sheegnay, kana in loo diiday waana xadiida saxiixa. Tirmidi baa ka yar hadli doona. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa macnaa qowlihi inii nuhiita can zabdi lmushrikiina, yacni wuxuu u jeedaa hadaayaahum, waa waxay ii soo hadiyeeyaan ee ama iyaga cadiyadood ah waa lay diiday, waa laygaba nahiyey, taas baa uu yidhi. Waqad ruwiya waxaa la wariyey can nabiyi sala allahu calayh wasalam, oo bal markaa baabkana xagga hoosuu sheegaya in dee axaadiid kaleo Caamir ibnu Maaliki, aniga khada baa yar jire, bal eegta, markuu xadiidun xasanun saxiixun yidhi ayaa wuxuu sheegay oo Ibnu Muusa, kolley waa Muuse bnu Cuqba, waa xadiid mursala, waa nin kitaab siira a leh la yidhaha kutubkiisaas siiraduna isaga asax almaqaasi ka ugu sixo badana, laakiin waa taabici oo uu irsaaliyo, saxaabiyi nooma jooge. Ana Caamira bna Maalikin, waxaa ii taalla aladii yucdaa mulaacib alasina, yudcaa sax weeye, ee aniga caynkii unbaa halkiisii ka horreeye, macnaa ninkaa Caamir ibnu Maalik la odhanayay ee lagu magacaabayey weeye, yudcaa lagu magacaabayey mulaacib alasina, kii warmaha la ciyaarayey. Asina waa jamcu sinaan, waana inta waranka inta birta ah weeye la ciyaarayey, waa laqab uu lahaa, laqab uu lahaa. Ayaa rasuulka Ilaahay u yimi isagoo mushriko, waxbuu soo hadiyeeyo, isagana wuxuu ku yidhi: anigu hadiyada mushrikiinta maba aqbalo. Kolley mulaacib alasina rasuulka Ilaahi waa u yimi, islaamnimadii muu islaamin, fogaanna muu muujin, waana ninkii rasuulka Ilahi yidhi: haddaad Najdi usoo dirto dad diintaada dadka gaadhsiiyo wuxu sheega, waxaan rajaynayaa inay aqbalaan, waa asxaabu Bi'ri Macuuna, isagay dee ra'yigiisiiyo martaas hayd magantii, laakiin inuu adeerahabaa magantii buriyo, reero kale intuu soo kaxay isagoo kii saxaabada halkaa laguba laayay. Mulaacib asinana dagaaladii Carab dhex marayay ah, yowmu suuban laba odhanayay, oo malaha ragga qaarkoodna ay kaba carareen, ayaa dee nin geesiyo geesiyadii buu ahaayo, ayaa shicir baa waxa ku timi lafdigan Labiid ibnu Rabiica iyo adeerkood weeye, ayaa mulaacib al asina idlaaq lagu idlaaqay uu kuba yimi. Kollay dagaalna waxa dhacay bay ahayd ama halku magacan kuba qaatay, islaamkiinoma islaamkiisa ma hayno, isagana kamuu aqbalin buu ihi. Marka wuxuu ihi Tirmidi: wadukira fii hada alxadiidi alkaraahiyatu. Xadiidkan maxaan ku haynaa? Iyadoo la manciyey ama la leeyahay ma habboona, la karhay in hadiyadooda la aqbalo. Dee kii horena waxaan ku haynay aqbal rasuulka Ilaahay uu aqbalay. Marka wuxuu ihi Tirmidi: waxtamala waxaa suurtagal ah oo imika halkan ah annahu rasuulka Ilaahay kaana inuu ahaa an yakuuna may inuu hada haadaakaasi bacdayn oo waqad ruwiya can nabiy sal ly slam anahu kaana yaqbalu min almushrikiina hadaayahum, taasna waataynu soo maray. Wadukira fii hada alxadiid, xadiidkan dambena alkaraahiyatu, karaahiya lagu sheegay. Waxtamala markaas see lagu jamcinaya? Wuu jamcinaya, waxaa suurtagal uu leeyahay an yakuuna hadaa nahyigan laga nahiyey layidhi gaalada waxbaha ka qaadanin inuu yahay baa suurtagala. Waxa weeyaan bacdamaa kaana yaqbalu minhum, intii isagoo hore u aqbali jiray oo hadiyadooda u aqbali jiray, sida waqaa'ic kala duwan aan kuba hayno, in markii dambe loo diiday oo arrinkani uu dambeeyey oo uma nahaa Ilaahay ka nahiyey ama nuhiya can hadaayaahum, hadiyooyinkoodii, oo markaa kaa hore mansuukh yahay, kan dambena naasikh yahay. Bal waa awjuudii lagu jamciyey mid kaba mid ah. Dabari oo kale wuxuu kaba dhigaa wixii isaga si gaara loogu soo hadiyeeyeyna waa ku ka joogsan jiray, wixii muslimiinta loo soo hadiyey inuu aqbali jiray, laakiin taa waqaa'ic kale ayaa ka hor imanaysa. Waxaa kaloo barhkood ay yidhaaheen oo ay yidhaaheen imaka halkan kuba jamciyeen, ruuxan hadiyadiisa dee ku doonaya qabuul iyo tawadud yar in laguba jeclaadiyo waxyaalaha caynkaasa, aan islaamkiisiiyo waxyaalahaasna laba filanayn ayay ahayd kan uu iska diiday, laakiin kii isagu la rajaynayay inuu sooba islaamo, la eegayay inuu dee tani ay soo dhoweyso, Ta'liif ahaan loogaba jeeday ayaa ahayd kii uu kaba aqbalayo. Markaa aynaan ka dhigin mid baa naasikhe, mid baa mansuukhe, laba xaale aan kala dejino. Ruuxani hadduu dee ruuxa cadowga diinta yahay, aan isagii islaamkiiba uba diyaar ahayn, aan rabinna isagu dee wax kale ku doonaya, masaalix kale iyo qabuul kale kuba doonaya, inaan laga aqbalin. Kii isagu la eegayey, la rajaynayey inuu bal waxa weeyaan soo dhowaado, islaamkii laguba soo dhoweeyana lagaba aqbalo, bar taasna waa laguba jamciyey. Taas baabu maa jaa fii sajdati shukr, wixii ku yimi sujuudda shukriga ayuu baabkiisii yahay. Macnaa ruuxii haddii dee waxa weeyaan nicmo ama wax dee Ilaahay ugu nicmeeyo, nicmo uu kuba farxo, uu Ilaahay ugu sujuudo, markaa shukri uguba shukreeyo, ama balaayo iyo dhib ay ka daafacanto Ilaahay ka kor yeelo, uu markaa taa u sujuudo, bal wixii kuba yimi oo waa inay jidaysantaho, sujuuddaasna sujuud jira ay tahay, waana sajdo keliya oo salaad dhexdeed lagulama imanayo sida sajdada tilaawadoo kale, ee dee waa khaarija salaadunbaa lalaba imane. Taas wixii kuba yimi oo baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Abu Caasimin qaala xadaثna Bakaaru bnu Cabdilcasiis bni Abi Bakrata can abiihi can Abi Bakrata. Bal Bakaar ibni Cabdilcasiis ibni Abi Bakrata hore umaynaan soo marin, isagii aabihii isaga Bakaar baa la yidhaah, waanan dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ah. Aabbihiina Cabdilcasiis weeye, dee awowgiina Abubakrata saxaabigii Nufeecba weeyaan. Haddaan weliba aanu awood labaad noqon oo halkan aanay cidi u dhexayn si ay barhkood ishaaraan. Labadoodaba kutub keliya ku wada sugayiinoo Bukhaarina imika waxa weeye tacliiqaat, waa tacliiqunbuu labadaba ugu sugan. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna riwaayay ku leeyihiin, kitaabkeennan baa ka mid ah. Labadoodna xadiidkan keliya ayay ku leeyihiin kitaabkeennan aan hayno Tirmidi. Ninka dambe saduuq weeye, laakiin ninkaa hore waxa weeyaan ayma waa ka idiin yaalla inuu xaafid yidhi saduuqun yahim, waa nin run badana ah, laakiin qaladaa ka dhaca, akhdaa xagga xifdigiisaan adkayne se, laakiin aymo kala duwan dad mid iyo laba aan ahayn oo daciifiya ayaaba jira, oo bal markaas kolay dee dacfigaaba loo badan yahay. Wuxuu yihi marka Abubakrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ataahu waxa uu yimi amrun, arrin baa u yimi, amar dee isagii farax geliya ayaaba uba yimi oo maqle. Fakhara waa dhacay lilaahi Ilaahay daraaddii saajidan xaalu yahay isagoo sujuudaya. Manaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh arrin baa u yimi isagii farax geliyey oo weynaa, waana arrin diineedunba weeye. Markaasaa Ilaahay daraaddii ayuu u sujuuday, sujuud buu u dhacay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib. Kolley xadiidku shawaahidda inoo timi ee barhkood ay saxiixayiin ee sujuud shukri, bal matalan taas ee dee waxa weeyaan laynoo soo naqliyey baa xadiidka markan la eego macno ahaan iyo mowduuc ahaanba xoogeynaysa baan leenahay. Hada xadiidun xasanun gariib laa nacrifu ila min hada alwajhi min xadiidi Bakaar. Bakaarna waa taan nidhi dacfi baa dad kala duwani waa ay daciifiyaan. Waalcamalu calaa hada, laakiin camalku sida xadiidkan inoo keenayo ayuu cinda aktar ahlicilmi, ahlucilmiga intooda badan agtoodaoo ra'ow waxay iyagu ku tegeen sajdata shukri, sujuuda shukriga inay mashruuc tahay. Ruuxa haddii wuxuu ka farxiyo uu helo, ama waxa weeyaan dee dhib weynoo haysatay ama uu kaba baqanayo Ilaahay ka kor yeeluu ka badbaadiyo, in Ilaahay looba sujuudo, waa sujuudda shukriga laba sujuudo. Kolley aimada intooda badanna barhkooda aan ku tegin baa jirta, se dee imika arrimo kala duwan ayaa inooga bayihin. Bal Bukhaari iyo Muslim waxaa dhacay saxaabigii Kacb bnu Maalik, laba saxaabi oo kale, Hilaal ibnu Umaya iyo Muraarat ibnu Rabiicna, isku xaalay ahaayeenoo xadiidkii dheeraa ee Kacb ibnu Maalik warinayee Tabuuk intay dagaalkii ka hadheen iyagoon cudurdaar lahayn rasuulka Ilaahay dadka u diiday in lalaba hadlo. Bal markii dambena uu yidhi dumarkoodii yaanay ha u dhowaanina dumarkiinana. Dee markii 50-meeye habeen dabadeed aayaadkii wacala halaathati aladiina khullifuu suuratu towbada akhirkeeda kuba sugnaaye uu soo degday, Ilaahay towbadii kagaba aqbalay. Markii dhawaaqa uu maqlay iyo dee waa lagaa tooba aqbalay, sujuud shukri ayuu laba yimi. Dee waxa weeye Cali bnu Abi Daalib markii uu khawaarijta la dagaalamay, nin uu rasuulka Ilaahay calaamadooda kaba dhigayo malaanaaska Waxa weeye cududiisoo kale si naas dubar oo kale ama naasroon oo kale ahayd oo malaa taas ay oo uu yidhi bal baadhbaadho, markii dambe meydkiisii la helay sujuud shukri waa uba dhacay isaguba. Dad kale waxyaalo kala duwanna way jireenba, rasuulka ilaahayna waxyaalo waa laynoogaba soo naqliyey. Markaa sujuudda shukrigu shay jidaysan weeye, markaa ruuxa nicmo weyno uu helay ay jirto ama dhib ka daafacantay ay jirto. Qolooyinka ahlucilmiga ka midan kuma tegina dee axaadiisan baa qowlkooda dee waxa weeyaan xujadu ay noqonaysaa, qowlkoodu markaa xujo ma noqonayeen. Wabakar ibn Cabdilcasiis ibn Abi Bakrata muqaarib alxadiid waa in bayna qowseyn ii taalla, nusqooyinka qaar bay kuba sugantay. Marka muqaarib alxadiid horeynu u soo maray, bal Bukhaarina kolkol waa isticmaalaa muqaarib ama muqaarab labadaba, ra'doo la kasriyo ismu faacil lagaba dhigo, xadiidkiisu xadiidka dadka kale waa ku dhowyi. Macnaa xadiidka daciif oo la yidhaaho cid waafaqaysaa ma jirto ma aha. Haddii la yidhaho muqaarab alxadiidna xadiidkiisa waa lagu dhowyo, dadka kale axaadiistoodu xadiidkiisa way ku dhowyiin, waa sidii xasankii oo kale. Baabu maa jaa fii amaani alcabdi walmar'ati, wixii kuba yimi haweeneyda ammaankeeda iyo mee addoonka ammaankiisa iyo maraad iyo haweeneyda. Macnuhu waa maxay? Waa haddii haweeney ay ruux aan muslimba ahayn oo gaala ay ma aha dadkii ahludime ahaayee dee waddankii islaamkaba degnaaye jisyada bixinaye, ruux bay ammaan siisay, ruuxana muslim ma aha, ammaankaasi muxuu noqonayaa? Iyaduu magan u yahay ama iyada ammaan siisay, miyaa la aqbalayaa dadkii oo dhammi inay ilaaliyaan miyay tahay oo ruuxaas saa lagu badbaadiyo? Haddii addoon laba leeyahay oo ruux aan muslim ahayn ammaan uu siiyo, ammaankii miyaa lagu isagana la aqbalayaayo ruuxii uu kuba badbaadayaa? Taas buu baabkeedi yahay, waxaa inoo iman doonaa baanu arki doonaa. Xadaثna Yaxya bnu Akthama qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Xaazimi can Kathiir bni Zaydi can Ilwaliid bni Rabaxin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: ina almar'ata haweenaydu lataahudu way qaadaysaayo, way qaadaysaa, waa ammaankii weeye. Waxay qaadaysaa waa maxay? Ammaan ayay lilqowmi, waa qowmkii muslimiinta ahaa. Macnuhuna waa maxay? Yacni wuxuu u jeedaa halkan cibaaradan maqsuudkeedu yahay tujiiru way magan gelinaysaa cala almuslimiina, muslimiinta korkooda oo haweeney hadday ruuxaan muslimba ahayn oo gaalba ah ammaan ay siiso, ammaankaa waa in la ilaaliyo, waa inaan lagu tacadiyin ruuxaas, saas laguma badbaadiyo ammaankeedii la aqbalo. Sa nin hadduu ammaan siiyo amaba loo aqbalayay taaba wey. Bal arrinku inoo yar socon doonaa haddii la yidhaaho sida dee axaadiida kalena wada gaadhna ama kalaamkiisa. Wa fi lbaabi can Ummi Haaniin, waa inoo soo socdaa xadiidka Umuhani. Wa hada xadiidun xasanu gariib, khaasatan Waliid iyo Kathiir baa dee Xasan xadiidkoodu aanu dhaafsanaynoo markaa waa Xasan. Sa'altu Muxamedan faqaala bayna qowseyn baa intan aqriyaya ay taalla, nusqooyinka qaarkoodunbaa ah barhna kuma sugnee. Bukhaari baan weydiiyey, faqaala wuxuu uhi: hada xadiidun saxiixun wa Kathiir ibnu Zaydin, Kathiir ibnu Zayd qad samica min Alwaliid ibni Rabax, waxbuu ka maqlay, walwaliid ibnu Rabaxna samica min Abi Hurayrata, waa sanad mutasila wa huwa muqaarib alxadiidi, waa lafdiga aynu soo marray. Bal adigu xadiidka waa Xasan baan nidhi. Xadaثna Abulwaliid aldimashqiyu qaala xadaثna Alwaliid bnu Muslimi qaala akhbarani bnu Abi Di'bin, waa Maxamed ayaa ii waramay, waa imaamkaas, can Saciidin almaqburiyi can Abi Murata mowla Caqiil bni Abi Daalibin can Ummi Haaniin anaha qaalat. Abi Mura magaciisa Yaziid baa la yidhaahaa, Caqiil bnu Abi Daalibna waa Cali bnu Abi Daalib walaalkii, waanu xoreeyo isagu dee mowlihiisa ahaa. Waxaaba la yidhaahba waa meye, waa walaashii Umuhani oo xadiidka warinaysu mowlaheeda ahaana waa la yidhaahaaye. Bal waa nin hiqa ah baan leenahay oo taabiciya, magaciisa Yaziid la yidhaaho, kunyadan kuba shuhroobay ayuu ka warinaya can Ummi Haniin, waa Cali bnu Abi Daalib shaqiiqadiisii, isku aabiyi hooyay ahaayeen, laakiin iyadu hore umay islaamin, waanay dadkii soo hijroodayna may ahayn oo dee dadkeedi ama zawjkeediina ma dadkii markaa hore islaamay muu ahayn. Annaha qaalat waxay tidhi: ajartu waxaan magan geliyey rajulayna laba nin oo min axmaa'i dumaashiyaday ka mid ah. Iyadoo waa dee aalkii rasuulkii Ilaahay, waxaa qabay reerkan reer Bani Makhzuum laba idhaa Quraysh ah, waa Abujahl iyo Waliid ibnu Muqiir iyo qoys reerkoodii ayay ahaayeen, zawjkeedu uu ahaa.
Laba ninoo dumaashiyadeed ah ayay magan gelisay. Macnaha waxa weeye waa maalintii fatxu Maka. Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh si guud dad gaara oo koobnaayo oo magacyadooda la sheego iyagu ammaan haysan mooyaane, dee Quraysh ninkii masjidka galana waa la ammaan baa la siiyey, ninkii albaabkiisa xidhana ammaan baa la siiyey, aqalka Abi Sufyaan ninkii tagana ammaan buu haystay. Laakiin waxaa jirtay dhinacii Khaalid ka soo galay niman iyagu tegey oo halkaa hor joogsadoo dagaalamo kaba dhaco lagu yar dagaalamay baa jirtay. Waa markaas isaguna ninkan Jacda la yidhaha iyadna dadkii halkaasuu ahaa. Dee markii dambe ay soo carareen iyadii bay soo magan galeen, markaasay iyadu magan gelisay. Walaalkeed baa ogaado, markaasuu yidhi waan dilayaa. Cali bnu Abi Aalib ayaa yidhi waan dilayaa. Rasuulka Ilaahay bay u timi. Xadiidku intan uu ka dheeraa markuu saxiixa yahay, dee saxiixa ku sugan yahe. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi, ma intay tidhi walaalkii hooyaday kay dhashay oo say ka cabirtay aabihii may odhan, wuxuu sheeganayaa qole aanu aan magan geliyey inuu dilayo. Rasuulka Ilaahay baa muxuu ku yidhi? Qad amannaa man ammanti waye, annaguna ammaan baanu siinay, waanu magan gelinay ciddii adigu aada magan gelisay, oo dee ruux dumarana way ahayd. Wuxuu yihi waa tan kalaamkii imaamkii. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Dee bal xadiidka sa aan sheegayno maka halkan waa mukhtasare Bukhaari iyo Muslim isagoo intaa ka dheeroo laftiguna aha qad ajarna, waxa weeye man ajartiya Umahani ahayd oo rasuulka Ilaahay halkay ugu timi salaaduu waqtigaa tukaday sheegtay, iyadoo uu maydhanayo salaamtu salaamtii ka qaaday sheegtay. Bal waxyaalaha intaase arrinkana way ugu socotay. Xadiidku waa xadiid noo saxiixa. Waalcamalu calaa haada, camalkuna cinda ahlicilmi kan weeye. Ajaasu waxay banneeyeen amaana almar'ati, haweeneyda ammaankeeda, iyo walcabdi. Oo Khadaabi baa wuxuu yidhaha caamatu ahlicilmi waxay ku ijmaacsan yihiin hadday haweenaydu ruux magan geliso waa in la fuliyo. Waqtigeedna dee kolley waxyaalo badan baa isbedelay oo ruuxa ammaan helaya ee dee taasi waa ruuxa fiisaha ciddii dee ku shaqo lahayd fiisaha la soo siiyey, dee taas waddankii taa kusoo galay ammaan buu kusoo galay, xurmadii buu leeyahay, dhiiggiisii loo ilaalinayay, xoolihiisii loo ilaalinayay. Kol hadday taa timaha kii deganaaye jizyada bixinayaba ma aha, waa kaas dee ammaan buu ku joogaa. Dadkii afraadahaa ee maka dadkan dee ciddaas ahayna cid ma soo gelin karaan oo ma keeni karaan waqtigeennan. Laakiin dee xukumkii guud ee shareecadu muxuu ahaa? Dimatu lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum baa rasuulka Ilaahay xadiidkuba yidhi. Dadka muslimiinta magantooda iyo ammaankay bixinayaan waa mid keliya oo dadka kii ugu sarreeyey iyo kaa ugu hooseeyey, dee addoonkiiba, dumarkii, ciddii iyagu ay ammaan siiyaan, haddii aanay dee dhib weyn oo arrintan ku jirto dadkii ugu jirtay aanay jirin, waa in ammaankaa la siiyo. Oo waa kaa rasuulkii Ilaahay haweeneydaasi iyadoo rag magan gelisay rooga aan markaa ammaan haysan ayuu ku yidhi amana man amanti ya Umahani ama ajarnaa man ajarti uu yidhi. Waana arrin ay culimmadu kuba ijmaacsan yihiin markay dumarka noqoto. Xadiidkaasna waa ka ahaa dimatu lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaamka ugu hooseeya ayaaba arrintii ku camalfalayo. Hadduu kii ugu hooseeyey uu ammaan bixiyo waa in ammaankiisii la ilaaliyo. Taas baa xukumkii guud yahay. Dee maanta wadcigu waa ka duwanya si aan leenahay. Ama addoonkiina akthar alfuqahaa taasay kala mid dhigeen wey. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq. Dee qolooyin kalena waaba taan caamata ahlicilmi kaba soo noqonayno. Ajaasa waxay baneeyeen oy fuliyeen oy yidhaaheen waa wax la fulinayo amaana almar'ati waalcabdi, addoonka iyo haweeneyda ammaankooda. Waqad ruwiya can Cumar bni Alkhadaabi, waxaa lagaba wariyey annahu waa waqtigiisii annahu ajaasa inuu ogolaaday oo uu fuliyey amaan alcabdi, ruux addoon oo ruux hadda waxa weya dagaalkiiba xataa dhexdiisii haddii dee uu ruux muslimi uu ruux ammaan uu siiyo, waa taasoo arrinku taas buu ahaaye. Ruux addoona ammaankii inuu ogolaaday ayaa dee laynoo soo naqliyo. Waa Abu Murata mawla Caqil bn Abi Aalib, wa yuqaal lahu ayضa mawla Ummi Hani wasmuhu Yaziid. Waqad ruwiya can Cali bni Abi Aalibin wa Cabdillaahi bni Camrin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kolay siiqatu tamriid buu ku wariye, laakiin waa xadiida saxiixe. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Dimatu lmuslimiina, muslimiinta dimadooda waa magantoodi iyo cahdigoodi iyo dee arrinkaasi waa waaxidatu mid weeye. Oo ujeeddadu marka la eego ammaan yaa bixin kara, muslimiintii guud ahaan waa waxay wada leeyihiin.
Ruuxii iyaga ka mid ee ammaan bixiyana ee cid ammaan siiyana waa in la fuliyo, taasoon cidda cahdigiisa soo gashay, ammaankiisa soo gashay aan lagu tacadiyin. Taasba weeyaanoo xadiidkan dimatulmuslimiina waaxidatu yasca biha adnaahum waa xadiid ka ugu hooseeya ayaaba ku dhaqmayo, ku camalfalayo, ay tahay in la ilaaliyo. Qaala Abu Ciisa: wamacna hada cinda ahli lcilmi ana man acdaa, ruuxa bixiya, alamaana, ruux ammaan siiya iyo magangeliyo, oo min almuslimiina, isagu muslimiinta ka mid ah ruuxaa bixiyey, ma hadda ciddii la siiye waa man acdaadaase, fa huwa jaa-izun, arrinkaasi mid fulaya weeye oo ay tahay in la wada aqbalo can kullihim ama calaa kullihim, dhammaantood uu ku wada fulaya oo waa in la aqbalo. Dee waa taa yasca biha adnaahum. Baabu maa jaa fi lqadri, cahdiga iyo ballanka gaalaba ha lala ahaado, dad muslimiina dhexdooda hala lahaado, adigaba iyo shaksi haydin dhex maree, waa cahdigii iyo ballankii burinta la buriyo, bal waxa kaba ratimaya iyo dembi weyn weeyaane waxa ay keenayso. Xadaثna Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud qaala anba'na Shucbatu qaala akhbaranii Abulfayd. Abulfayd kolley shaarix ayaa magaciisa idiin qabtay, Muuse bnu Ayuub ama Ibnu Abi Ayuub baa la idhaa. Waa nin hiqoo taabiciya, dabaqada Qataade iyo kolley Bukhaari kitaabkiisa Aladab lmufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca, qolooyinkaasaa riwaayo kolley Bukhaari kitaabkiisa saxiixa kuma sugnaa. Qaala wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay Sulayma bna Caamirin, waa nin isna taabici oo kutubta lixdaaba ku wada sugan e marka la eego Sulaymaan ibnu Caamir yaquulu, xaalu ku qowlayo, kaana waxa ahaa, samictu Sulayma bna Caamirin yaquulu kaana waxa ahaa beyna Mucaawiyata, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, waa waqtigii khilaafadiisiiba weeye, iyo wa beyna ahli Ruumi. Adigu khilaafadii waxa ka horreeyey inta dee 20 sanood buu khaliifo iyo amiir muminiin ahay, 20 sannadoodoo bilaada Shaam uu amiir ka ahaa, oo waxa weeyaan Cumar waqtigiisii laga bilaabo markii Yaziid iyo uu dhintay, ee Yaziid walaalkii ahaa dee Mucaawiye, iyo waqtigii Cuthmaan oo dhan 20 sanadood buu markaa ahaa Shaam. Dee markaasaanay dagaaladaa reer Ruumna iyo halkaasaa dee ay xuduud lagaba lahaa, oo dhulkan Turkigu haystana reer Ruum baaba joogay. Dee bal matalan taa haddaba in markii dambena isagaaba khaliifadii muslimiinta noqdo, caasimadiisu Dimashqunba iba ahayde, isaga iyo reer Ruum, nimankii reer Ruum oo caasimadoodii xagga bariguna magaalada Istanbul Qustantiniya bay markaa ahaydba, ayaa ballan baa ka dhexeeyo. Ujeeddadu muddaa lagu heshiiyey inaan la dagaalamin muddo, laakiin mudduu lahaa. Wa kaana yasiiru, haddaba isagu wuxuu isagoo ciidankii wata mid socda fii bilaadihim, waa sida inoo taalla Abu Daa'uud oo kale, naxwa bilaadihim baa taallay, xagga beledkooda, oo ujeeddadu waqtigii baa dhowaa, cahdigii uu dhammaanayey, markaasi uu dee isagaba sii dhowaado oo uu xuduuddoodii ag tago ama meelihii daraftooda ahaa intaanay cahdigu dhammaan. Markuu cahdigu dhammaadana inay ballan uma dhexeeye, markaa haddii dagaal la galo, taas buu waqtigii intaan cahdigoon dhammaan muddadiisii buu socday oo xaggii beledkoodii buu u socdiyo, waa usii dhowaaday. Xataa ida nqada alcahdu, markaa arrintiisuna maxay ahayd? Marka cahdigu dhammaado, maalinta cahdigu dhammaado, haddii imaka waqtigii lagu heshiiyey dee markuu dhammaaday kamaamo dheero, waana diyaar inuu markaa galo, aqaara calayhim, inuu weeraro, taasay ahayd. Fa idaa rajulun, wuxuu baaba soo baxay nin calaa daabatin aw calaa farasin, faras fuushan, walxaal huwa ninkaasi yaquulu, wuxuu leeyahay isagoo ku dhawaaqaya: Allaahu akbar, wafaaun laa qadrun. Macnaa waxaa dee ina saaran oofin aan cahdigii oofinno, laa qadrun, cahdigii oo la buriye, ballankii oo la buriyaa, taasi wax bannaan ma aha, ee oofin baa laasima oo waajiba, taas buu yidhi, wafaaun laa qadrun. Waidaa huwa Camr bnu Cabasata, wuxuu baaban aragnay ninkaasi inuu yahay saxaabigii Camr bnu Cabasa. Fasa'alahu Mucaawiyatu, Mucaawiya weydiiyey can dalik, hadalkiisaas iyo wafaaun laa qadrun buu weydiiyey taa. Faqaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaalu ku qowlayo: man ruuxii kaana uu ahaaday beynahu, isaga dhexdiisiiya, wa beyna qowmin, qowm dee gaalaba ah, cahdun, ballan, muddaaba dee lagu heshiiyey, sanad laba ama waxyaale, dagaalkii in la joojiyo dee markaas, falaa yaxullanna, yaanu furin, cahdan, ballankaas yaanu furin oo isagu xaggiisa muddadii oo dhammaata mooye aanu ka burin. Walaa yashudanahu, yashudannahuna way ii taallaaye, yaanu adkaynoo haddii bal imika dib loo heshiiyo, muddada la kordhiyo, taa loomama diidana, Bal waxa weeyaan wax ka hor imanaya tii yaanu adkayn oonu laba iman xataa yamdiya ilaa uu tago amaduhu waqtigiisii dhammaanayo, aw yambida ama u tuurayo oo ogeysiinaya ilaahim iyaga xaggoodii calaa sawaain xaalayin kuwa loo siman yahay. Oo macnaha xadiidku waxa weeye oo rasuulka Ilaahay yidhi haddii cid ay ballan imaka dowladdii muslimiintii baaba dowlad kale oo gaalo ah ballan cahdi la leh, cahdiguna imaka halkan waa hudno iyo muddo dagaalkii la joojiyo, laakiin waa muddaysan yahayoo ka soo qaad iyadoo sanad 4 sannood awxuun layba joojiyey. Muddadaas cahdigii waa jiraa ee laakiin intaa cahdigaasi socdo ruuxu dee cahdigii inuu buriyo ma laha, waa mid wax kale oo keenaya bal cahdigii bedelayana inuu la yimaado ma laha ilaa ay muddadu dhammaanayso. Hadduu doono cahdigii inuu kaba baxo oo uu arko maslaxa inaanay kuba jirin, ha ogeysiiyo, yaanu iska gelinuune, iyagii ha ogeysiiyo oo iyagoo wada og inaan cahdi jirin xaalku haba noqdo oo cahdigii ha u tuuro. Waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sa hadduu halkoodii kaba shakisan yuu isleeyahay khiyaamay wadaaniyo waxyaalay wadaaniyo waxbay intaa urursanayaan, ha loo caddeeyo, ha la yidhaho wax cadiyo inagama dhexeeyaa ma jirto, yaalkin yaanu burin. Kolley siduu saaxiba markaa sharxu sunna uu yidhaahna, haddii dee muddo la galo, ka soo qaad sanad baaba cahdigu ahaa, sanadaas maalinta dee waxaa haddana imanaysa muddo inay hadduu nin kastaaba halkiisii fadhiyo, kana meeshiisii joogo ciidankiisu kana meeshiisii, maalintay dhammaato dabadeed waqti bay u baahanayaan si ay u gaadhaan xaggii kale ay u gaadhaan. Muddadaa ay ugu baahanayaan xagga kale inay u gaadhaanna cahdigii bay qayb kaba mida tahayoo waa intaa lagu diyaargaroobayo. Marka hadduu ruuxii isaga yidhaahba sii dhowow oo daraftii iyo beledkoodii uu soo galo, si maanta marka la yidhaha cahdigii uu dhammaaday markaa u weeraro, taasi may ee way ka baxsantao. Waxay iyadoo dee la kala degan yahay horta muddadu inay dhammaato, dabadeedna wixii ka imanaya uu yimaadee. Taas baa markaa arrinkan xadiidkan macnihiisuu noqonaya. Man kaana baynahu wa bayna qowmin cahdun falaa yaxulanna cahdan walaa yashuddahu xataa yamdiya amaduh aw yambida ilayhim calaa sawa. Qaala farjac Mucaawiyatu bnaas. Mucaawiya markuu xadiidkaa maqlay, dadkii uu sii dhoweeyey ciidankiisa ee laba socday xuduuddii kuwan kale kuba soo dhowaa ayuu celiyey, isagoo sugaya intay muddadu ka dhammaanaysiiyo hadhow wixii kale la yeelayo, iyadoo dee qolo kastaaba ay ogtahay cahdigii inuu dhammaaday loo yeelo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa ana likulli qaadirin liwaaun yowma alqiyaamati. Wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimi ruux kastoo cahdi buriyo ballanta ka baxa, maalinta qiyaamaha calan baa loo taagaya, halkaa dabadiisaa laga taagaya calan dheer, weliba iyadoo la leeyahay waa hebel, waa la fadeexaynayaayo, waa ballan burintii uu ballanka burinayay hebel, taa la leeyayo, taasi calaamad ay u tahay. Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahima qaala xadaثanii Sakhr bnu Juwayriyata qaala can Naaficin can ibni Cumara qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxa weeyaan maqlay isagoo yaquulu xaalu ku qowlayo: ina alqaadira ka cahdiga buriya, ballanka kaka baxa weeye, ballan buu cid la galay waa ka baxay, yunsabu lahu waxaa loo taagayaa liwaaun, calan baa loo taagayaa. Waa dadka halka laysu soo saaro iyo lagu xisaabinayo ayaa agtiisa calan dheer laga taagayaa oo la leeyahay haadihi qadratu fulaan ibni fulaan, waa hebel hebel cahdi burintiisii, ballanka bixiisii, ballankii aanu ilaalin jirin, taas bay yahayn. Oo dee arrinkan calaamaadkii munaafiqa ayaaba rasuulka Ilaahay muxuu kuba daray ruuxa munaafiqa waidaa caahada qadar, hadduu cid ballan la galo ballanka uu ka baxa, waa buriya, waa calaamadii munaafiqaba, waa shay aan sharcigii bannaanayn, cahdigii iyo cuquuddii la oofiyeyna shareecadii baa ina amrtay. Marka tan baa isaga calaamo lagu fadeexaynaya. Wa qaala fi lbaabi can Caliyin wacabdillahi bni Mascuudin wa Abi Saciidin Alkhudriyi wa Anasin. Xagga hoose ayaa meel baa i dhacday isagoo Cali xadiidkiisii yidhi bal ha la baadho oo isagii ma hayo, ayuu haddana halka waamaa xadiidu Abi Saciidin noqon layd ba aniga waxay noqotay waamaa xadiidu Caliyin fa akhrajahu Muslim. Dee sababkuna Abu Saciidin laba idhaawey. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun xasanu saxiix. Sa'altu Muxameda can xadiidi Suwayd can Abi Isxaaq can Cumaarata bni Cumeyrin can Caliyin. Waa xadiidka Caliya uu ishaarayo, inaan kitaabka imaka kitaab fulan buu ku yaalla aynaan lahayn. Xadiidkaasaan Bukhaari weydiiyey can nabiyi sala allahu calayh wasalam likulli qaadirin liwaaw, ruux kastoo cahdi buryaaba calan buu leeyahay.
Faqaala laa acrifu hada alxadiida marfuucan. Xadiidka Cali buu u jeedaa marfuuce, laakiin dee axaadiida kale ay noogu sugan waa calaamo fadeexayn iyo calankaa loo taagayo ruuxa cahdiga burinaya. Markaa ballanku dee ilaalintiisu waa shay aada u weyn oo dee ruuxii mu'minkaana sifo simaadkiisay ka mid tahay, ka munaafiqaana inuu cahdiga buriyo, ballanka uu ka baxo, ballankaanu ilaalin, waa ruux munaafiqaba calaamadii. Baabu maa jaa fi nuzuuli cala alxukmi, wallahu subxaana wa tacala aclam.